Tuutuutu dayran dayran. Ilaahayow rabbi raxmaanow, adaan ku tala saartay, ilaah igu ceebeynin miiska. Ilaahayow macmiil ii keen. Ilaahayow, ilaahayow, ilaah yaa rab yaa dal jalaali wal ikraam. War dadku waa iska socdaanuun, waa la iga gataa uun. Miiskiiba 2 isbuuc huf. Ninka waa ka iga helay mushaarkii, lacagtii i yar kordhiyey. Jiingadii baan kasoo gurnay oo jiingad suuqa u dhow meeshaan. Waxaan ku waan kusii ag sugaa inta la furaya meesha. Gabadhaydii yarayd, Allah qurux badan, intaan dhar yar hudheyda ka dhargiyey, caanaha suuqa markaan joogo tabacda ku xidhan afka ugu shub, hooye aan hay, biskud dhiiqdhiiq sii, abuwalad sii, nacnacaan jidka ku arkaba sii. Inanta yarad waa ta la ekaatay foosto ninkii aan kala tegi jirnay hore. Tii yarad la ekaatay suuqaa la fadhiya. Tii iibinaysa cambo uga iibi, saytuun uga iibi, wax walba u iibi, kan sii, ku gur, ku gur, ku gur. Hooye ma dharagta?
Maasha Allah idha hadee oo farxadda bilowmatay. Ku soco.
Calooshaan ka garaacaa bam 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 bam. Markaan arka inaad dibirsanaysa kaa dilaacin baan ka daayay. Waxaan ku hal sano baan meeshii fadhiyay. Gabadheeda yaroo saa iigu ag wareegta, hooyo, hooyo, hooyada i haysa oo arna miiskii ii laba dhacayo bamdhe kaale iska arag. Ninka wuxuu igu yiri, walaalay, shaqadaa kula sanacan, ka waran haddaan aad dukaanka iska shaqayso, aadna ishagaajisidoo dee aad labisatid, ilan duruufta ilmahan baan xambaarsanaya jawaanka ehe.
Ma kii dukaanka ku yidhi?
Kii dukaanka igu yiri, walaal, islabiso aan wada shaqaysana buu yidhi. Gabadha yarna way kaa qarxaysaa, ma dhimanaysa, gaajakayaab baa tahay, cuntada ka kala daa ilmaha. Waatan marba mantagaysa cunto saad ugu wadee. Saaxiibadaydii way soo raacday iyadina kaaliskaar qurux. Gabadhii ani iyadii nolosha noo bedelantay. Hal qolo dhagaxaan degnay, dhar soo iibsada. Waxaan kuri kareemaan marsanay, quruxda alla, duruufta xuma duruufayba. Aniga iyadii baa shidanay qurux. Gabadhayda ii haysaa, gabadhayda dugsiyo qur-aan baan geystay, kaale iska arag. Ninkii Cabdiqaadirow ayaa waxaan kuri waxaan rabaa inaan ka war doono de inuu iqabiyo in kale. De wuxuu igu qabaaba ma jirtee. Laakiin meelaan kala xidhiidha male. Waxaan hayaa Facebooka, hayaa gabadhii magaceeda saddexan tii iga qaaday, laakiin ma ogi markaa inay iga qaaday in kale, ma ogi. Walaashi cidna iima sheegin. Reerkii markay dayaceen, anu gabadhayda yarsaan u korsan lahaa unbaan ka fikiray. Islaantii aan isku baranay meeshii ayaa iigu qoran halkan warqada nambarkeedii. Taark suuqaan tagay, wuu ii dhacay. Waxaan isir, maxaabad lacag yarna waad haystaa, gaajo kayaabkan maxay tahay? Mobile yaroo tooshlaa iska iibso. Tooshlaan iska iibsaday, lacag yar baan ku shubtay. Islaantii baan garaac, waa hebla alle, heblaay ma noolayd? Heblaay ii waran, see tahay? Waan kuu fiicanay habar macaan, see tahay habar macaan? Waan kuu fiicanay, alle ma kuu roon yahay? Waan fiicanahay, ii waran. Allah habar yaray, moogta ninkii wuxuu sameeyey, ninkii baagii ku guursaday gabadhii, wiilkii ay kala tageen buu guursaday, wiil bay u dhashay. Waxaan ku idhiyay, gurigaagii bay degan tahay, nafso alaabtaadii bay ku degan tahay. Cabdiqaadirow mantag, ma gabadhii baa ninkii iga qaaday oo berigiiba adoo la joogay shukaansanaysa, wuxuu kuu diraba iyadaa tiri dir. Waan masaasa ahaa, waan masayray marka anuu Masayr baa waxaan maray hawada, yacni anuu naagtaa ninkeeda u daayey ee ninkeeda u ilaaliyay, maa ninkii iga dulqaadsaa ii gashay?
Yaa.
Haa, waaya habaryare, ninkii baan doonaya inaa u tagtid oo ii dhiibtid baan doonayaa. Subaxii dambe isagoo shaqo u socday istaajisay, waryaahe, gabadhii aad dayacday ayaa ku doonaysa. Oo maxay iga doonaysaa? Waan furay, maxay u baahan tahay? Anu markiiba waan furay. Waxay dhashay xataa maxaa iga galma? Ilmo ka fiican, ilmo 100 ilmood baa ii joogoon dhalaa magaalada jooga, ma kuwaasay ka fiican tahay? Midaha bay dhashay. Wow, islaantii wuu ka diiday. Waayahay baan ku idhi, waan shaqaysan intaan ku idhi oon taxtal ardi lacag ka keenay. Shaqayso, shaqayso, bayac mushtar bilow, oon halkii ka tadhahay oo bakhaarkii noo kala kacoon ka tadhahay oon dahabla noqday. Ninba maan guursanina, gabadhaydii korsaday, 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 oon lacagaystay, oon xaajiyad iibsaday, oon gaari iibsaday, oon guri dhistay, noloshii ii kala kacday ayaa Nairobi tegay.
Maasha Allah.
Anoo la ileeyahay dee gabadha waa ayo oo see u kala kacsan baa Nairobi tegay. Gabadhaydii oo sidee u labisan ayaan bakhaarkiisii galay. Walaal, waxaan u baahnay roog jimlada.
Haye. Isaga kiisii.
Kiisii baan galay.
Adkaatay.
Roog jimladaan u baahanahay. Way eegay, waa anigii. Ilmihii buu eeg, gabadh yaroo qurux badan oo bucbuco saan u labisanahay dee 5 sano xadhiga.
Markaa see u gelaysay? Socodka ma bedeshay?
Inuu i arkaan doonayaa, saan u alay noloshan ku sugana uu arko. Markaasuu xaggeed u rabtaa walaal? Saan ku magaalo hebel baan u rabaa ee waxaan rabaa roog jimlada. Rooggii baan ka qaatay. Rooggii markaan rartay ee saa u rartayna, lacagtii dad baa weliba ii raray oo ila socda, lacagtii saasaan ugu tiriyey bagaash. La hadal buu is yidhi, yaad ii taqaanaa heblo soo matid? Maya, waad mahadsantay. Waa soo baxay. Ninkii wuxuu i eegaya ilaa aan ka dhaqa ka tago gaadhigii ka gala wuu eegayay.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii meel walbuu u diraye, cirka iyo dhulka, alla qofku markuu qofka raadinayo si uu igu soo helo, way soo helay.
Adkaata. Haye.
Ninkii oo gaadhi kalalinaya magaaladii yimid aan joogay.
Haye.
Markuu magaaladii yimid waxaan ku yidhi, dhegeyso, miyaad doonaysaa inaad ila hadashaa doonaysaa miya? Haa, waa inoo caawo. Waxaan u ballamiyey lix wiil baan lacag siiyey.
Yaa.
Lix wiil baan lacag siiyey.
Samuuradda kadaa ka wada dhiga saaxiibayaal. Kadaa soo wada qora. Ku soco. Maxaa samaysay marka?
Lix wiil baan lacag siiyey, lix wiil. Shaashadda inoo garaaca saxaabe, malyanka inagu xidha. Lix wiil baan lacag siiyey. Cabdiqaadirow, ninkii sida loo tumay mayd ahaan baa looga tegey.
Oo ninkaagii?
Ma ninku way furay, ninkayga maahe.
Innaa lillahi.
Mayd ahaan baa looga tegey. Markii mayd ahaan looga tegey baa dhakhtar baa la geeyey.
Doqon samuuradda ma ku dhignaa mise fariid?
Dhakhtarkii intaan ku booqday waxaan ku yidhi, haddaad mar dambe meelaan taaganay soo istaagto, welibana aakhara naarta Allaha ku geeya baan ku idhi. Saad ii gashay u dawarsaday iyo adii gashay ayaan adiga inoo balan. Cabdiqaadir, waxaan go'aansaday ninkii gabadhii berigii isqaawiye ay dul taagnaa inaan soo kaxaysto oon ilmahan u daadiyo oo ninka ka soo wata gabadha ninkeeda carruurtana shaarica kaga imaado.
Allahu akbar. Hadda ciyaarta macaanti waa ku taageersanahay. Hablaha noocaas waa fariido. Qofka waa laga aarsadaa. Ka aarso.
Hufiya baba baan idhiye, magaaladii baan tegey. Ninkii waxaan ku waryaahe, horta berigii moogtay naagtaadan ka xishoon inaan ku rabay suuri, anaa kaa darnaa, ilaa hadda qalbigay kama baxdin.
Haye. Haye.
Dhegeysaan ku idhi, lacag maxaa kuu yaalla akoonka kugu jira? Maad maqashay ninka dhaya, "I have nothing, nothing, nothing." Wuxuu igu yidhi, lacagta adduunkaan haysta intaas intaasaan haystaa. Okay baan ku idhi, anna intaasaan haystaa. Waxaan noqonaynaa wadankii baad imanaysaa, naagta iyo caruurteeda farta ka saar. Soo ninkaa may guursanin, farta ka soo saar. Aniga wuxuu idhi, haddaad igu tiraa buuri, xataa guriga ku xidhoo kaga tag, waan kaga tegayaa.
Adkaatay.
Ha ku xidhana baan ku idhi, guriga fasax. Wuu fasaxay guriga dhag. Ciyaalkii intaan u garaacnay albaabka dhow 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 baan u istaajinay saddexdii carruurtaaba albaabka.
Haye.
Tan aad la joogto maxay ku haysaa? Waa walac. Ka tag baan idhi, fur.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Haye.
Waxaa dhacday ciilka ugu daran ee adduunyada ugu daran, gabadhii walac ayadoo waxba ku samayn. Markuu ku yidhi, naayax makuu sheega? Haa, maca salaama, wuu furay. Cabdiqaadir oo ninkii baan soo kaxaystay. Saddexdii ciyaalka ah iridaa loo toobay gabadhii, ninkii baan soo kaxaystay. Ninka waxaa kaaga daranba waa mulatari mulatari dhalay. Waxaa kaaga daran, anigu ma xusta habeenkii dul taagnaabaa niyada geliyo.
Habeenka guduudka inoo sawiratay.
Marka ninku waa mulatari mulatari dhalay oo xuduudaha Ciraaq, Jabaan iyo Kuweytba xoreeyey.
Haye.
Ninkii waxaan la hadlay reerkayagii oo lacag u dirayoo waa la iisoo meheriyey. Awowgii aabihiiba la cadaab. Ninku show waa another level.
Okay, hablo su'aal baan idin weydiinayaa. Ninkaa gabadhiisii soo furay ee gabadhii kale carruurta u daadiyey, adiga beri ma ku wanaajinayaa?
Maxaa wanaagiisa iga galay, wadnuu caddaa?
Ku soco. Adigu de waxaa waa dee military baa rabtay, soo ma?
Dee may, ma wanaag baan ka rabaa? Anu aarsi baan u socdaa. Niman aarsi uurkoydiiba ku jira, ma nin baan abaal u hayaa anu markaa?
Waa maxaa guurba, waa guur baa rabtaa.
Maxaa guuras? Ninka ilmaha igu deecsoo nin maaha, waan u aarayaa aabihii la cadaab. Waxaa dhacay, Cabdiqaadir oo ninkii lacagtiisii afar qol baan degnay iyo qol ma aragtay gabadha aan i caawinaysa, gabadhaydii, gabadhii saaxiibtay ahayd.
Haye.
Waxaan ku iri adduunyo guriga waan ka sharaxay. Ninkii kaale iska arag. Waxaan ku iri kaale wada shaqaysane. Ninkan aniga ima dhici karo because lacagtiisa iyo lacagtaas ku darnay, isagaaba iga lacag badan. Wixii oo dhan baan isku darsanay. Meel bakhaar baan weyn baan furanay. Ani gaariyaa ii shaqeeya, isaga laba gaari baan ugu soo daray noloshii. Gobolada bas u baxaan samaysanay oo waxaan baa dhiga dheere alaabta lagu raro oo xaajiyad magaalada ka shaqaysa. Lacag meelaan geynaan weyn. Cabdiqaadirow, ninkii gabadhan aabaheed ahaa saddexdii ciyaalkaa biilkooda naama hayn karuu kurin ayaa anugu ciyaalkan aana dhalen ma haynayo. Ee iiga baxay ridda waa soo buriyey. Saddexdii carruurta wuu ku buriyey, ilmihii iyadii wuu soo buriyey iyo ilmihii u dhashay. Saddexdii afartii carruurta iyadoo banaanku soo dhigay.
Haye.
Markuu afartii iyada banaanka soo dhigay, way baxday. Magaaladii aan ugu tegi jiray berigeen ka guurnay bay tagtay. Waxaan ku idhi gabdhahan saaxiibanay waxay iisoo duubeen iyadoo sabaayad dubaysa.
Haye.
Markaasaa waxaan u qaaday Marbu damaca ku qaada cawaysa daruuraha waaduna ku deeqine duudub wixii hore wala dalan ma loo raray looda webi ku siidaa isu daran kalgacalkana dooqa israacshe ma wax laysu diidaa.
Hee. Hee. Haa. Hee.
Dhexdan maahe daalacan dagaal maahe waa nabad dawadiisa caashaqa waa dadkii isdoortee.
Hee.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi jacdi adduunka sabaayad bay saa u laba dubaysaa, sabaayad kulul, sabaayad kulul oo dabka laga qaaday.
Yaa sabaya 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 ka dhacday.
Sabaayad, sabaayad, laba kooboo shaah iyo sabaayaddu waa isku 1 shilin iyo badh. Haa, waxaan ku idhi sabaayadda kuma darin khamiir, waa afar galley, cajiin dhexda kuma leh. Imisaan iibinaya kalluunan kalluun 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 lahaa. Adeer, waxaa la yidhi Talyaanigu wuxuu yidhi tooka bitooko.
Hee.
Waxaan ku idhi asxaabi, Ilaah idinku dhaariya, naagta masawir ma layga soo qaadi karaa? Iyadoo intay qori dheer u haysato saliidda ku rogayso qori daaq baa la ii soo sawiray. Markaasaan saa isku hordhigay, adduunyo adduunyadu waa riye, saasaan isu hordhigay.
Aan wada raaxaysane.
Markaasaa waxaan ku idhi aniguna xaajigeedii baan habeenkii waxaan ku idhi call another level aan ka qabtay markaan soo arkay iyadoo sabaayadii dubaysa. Markaasaan ku idhi xabiibi.
Marka adiga iyo xaajigana waxay idin baxaysay timaha faraha iga geli itataabo miya?
Markaasaa waxaan ku idhi muddaan ka aamusnaa moogta xaajiga afaaraha lama socday, muddaan ka aamusnaaye ninkan inuu gundhalay talabaad nin waxaa la xoola nin farana ka tirsan feedhana ka xisaabsane.
Mm. Mm.
Ninkan waxaa lama wuxuu isleeyahay ninkii ay guurtay iyadii carruurta isku haysta, laakiin mooga inay gabadhi sabaayad dubayso. Dumarkuna ma aamusi karaan moogta, si walba wax u qarayso dumarku. Haddaad imika Cabdiqaadir oo gabadh ku tahay ii xil qariyo wala waxba iiga sheegin, adigaba warkii hayn waa iyadna sanduuq maha moogtahay. Iyadna qof bay ku kalsoon tahay, qof bay u sheegaysaa, qofba qof buu ku kalsoon yahay.
Hee.
Adduunka qof aamusaa ma jiro, dadka waa wada record.
Hee.
Waxaan 3 beri aamusnaada, maalintii afraad aamusnaa, maalintii shanaad aamusnaa, maalintii lixaad, maalintii toddobaad waxaan ku yidhi hadali daboola dadkaan ka qarin jiray oydani itidhi sheeg dirka aan ka qaadee dirka
Hooyo ayaan ka qarin jiray. Haa, aan ka qaaday dirka aan ka qaaday.
aan ka qaadee ma u tahay diyaar mise waaban daaya ha ku dilo jacaylkuye.
Adkaatay.
Waa ka igu yidhi ii sheeg, aniga ku yidhi waryaahe, gabadhii berigii aan darteed kuu diiday, aan wax walba u sameeyey, eed adoo xataa sida hooyadaa ku dhashay dul istaagtay, eed igu khafiiftay, eed wax walba samaysay, ee aniga intaan gurigayga keenay aan qol u diyaariyey, aan beer u rukumay, markay dhiigga soo tuurtana ninkii iga qaadee lay buriyey, een gurguurtay magaalada kalluun iibis, sabaayad iibi, dacas wareeji, aan hoogayan bay xaaladdu i jeexjeexday.
Mm.
Gabadhii maanta saacadeedii bay taagan tahay oo sabaayad bay iibinaysaa.
Mm. Hee.
Laakiin maadaama oo ma aragta dee ay caruur joogto meeshii, caruurta Ilaahay baa bixiyo, caruurta Ilaahay baa bixiyo, waa ubax, waa caruurteennii, dembi male, waa ciyaal yaryar, waa ubadkaygaasoo kale, waxba male.
Hee.
Waxaan kaa codsanaya carruurta inaad caawisid.
Haye.
Waxaan ku uri tag magaaladaas, tag, ninki waa soo eriyeeyey, laakiin meelay ka shaqaystay ilmaha ka biirata u fur baan ku idhi.
Haye.
Una sheeg baan ku idhi inaad i qabto oon isku faraxsannahay, sawir aniga adigaana Facebooka saaro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wuu baxaye, wuu u tegey, wuxuu ku yidhi nayahe, nafsi baa ku hayee, waxaad samaysaa caruurtan iyo adigaba horta guri baan ku dejinayaa, laba qolo deg, guri waan deganahay bay tiri kiraa.
Haye.
Okay, ilmaha iskuulkooda meel baan kuu furay, maxaad jeceshahay inaad ka shaqeyso?
Mm. Haye.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Telefoon bay soo gal, sorry. Waxa dhacday waxay ku tiri maxaan ku waxay dalbatay in loo furo meel isku jir ah, dharna lagu iibiyo sida duruucda oo kale, uunsiga, yacni kareemada.
Caadi caadi.
Meeshiibuu u furay, dukaan yar buu u soo furay. Waa kasoo tegey. Facebooka waxay ku aragtay sawirka aniga isaga. Galab walba waxaan soo dhigan jirnay galab wanaagsan, me and my wife, me and my husband. Dhiikar baan gabadhii ku ridnay iyo macaan iyo daqad.
Haye.
Laakiin duruuftii aniga igaga tagtay, dadku inay kala wanaagsan yihiin, duruuftii aniga igaga tagtay iyo rafaadku.
Mm.
Calaykum asalaam qaali.
Duruuftii ani igaga tagtay anu kagamaan tegin, laakiin iyada waa loo way og tahay inay ilmahayga aan biyas ku soo habay, inaan balanbalay.
Thank you Jackson for your subscribe. Aad baa u mahadsantihiin guys intiina subscribe-ka noo saaraysaa.
Inaan balanbalay.
Intuu ka dhacayna noo saara insha Allah. Ku soco.
Inaan balanbalay, inaan hoogay way og tahay, igamay naxin, laakiin dadkaa kale qalbi wanaagsane. Cabdiqaadir, anu waan ka naxay.
Haya.
Wax walba ayaan u qabtay. Waxaan kuri kaale iska arag, maasha Allah. Ninka wuxuu igu yidhi maalintaad gurigeyga aad timiday ee u horreysaad noo karisay, ma xusta cuntada nooca, ilaa hadda waan ku jeclaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo bini aadan ma fadhiista ee gabadhii magaaladii aan deganayn bay timid.
Haya.
Magaaladii aan deganayn bay timid, gurigay noogu timiday. Waxay tii walaal i cafi.
Icafi.
I cafi.
Adkaata gurigaaga uga fasaxeen soo gasho.
Aa, may anuma guriga way timid, aniga albaabkay soo gashay. Waxay tii walaal i cafi, safar baan soo gal, inay cafisid qalad baan kaa gal, i cafi bay tiri.
Waxaan sugnaa war Shakiiro xaaladu jeexjeexaan. Ku soco.
I cafi bay tiri. Waxaan kuri walaal dhegeyso, cafiga Ilaahay baa haya, anigu cafis kuuma hayo. Midna waan kuu sheegay, waxaan kugu cafiyaa meesha ma yaale. Ninkii aad iga qaaday berigii muxuu kuu soo eriyey? Carruurtan igu soo eriyey kale maxaad u dhashay isaga? Wiil baan u dhalay. Miyuu ku furay? Maya, ima furin. Dhakhtarkan uu yaalaayo wuu xanuunsan yahay, ma u tagtay soo salaanti?
Haya.
Isagii baa u tagtay, Cabdiqaadirow. Isagii intay u tagtay yuu ku yidhi naa ordiga bax, adaa nolosheedii baabiiyey.
Haya.
Say idinla tahay, ma cafiye mise ma cafiyin?
Gabadha ninkaad ka qaaday baraajatin iska cafi, laakiin soo dhaweed dee guriga inaad soo dejisaa la rabaa no.
Haa.
Hablood gabadha intaad cafisaan guriga ma soo dejin leydin? Waan cafin lahaa gurigana waan soo dejin lahaa oohinta.
Guri aan soo guri aan soo dejiyey iska daaya.
Waan cafinaya uun waa qosolka. Kibile abay mudgal.
Guri ma soo dejinine, Cabdiqaadirow, guri ma soo dejinine. Magaaladii aan deganaa baa waxay tiri walaali magaaladan baa ka shaqo badan baa layidhi, magaaladan aan soo degayaa. Ee maxaan ku dhahdaa raallina iga naana. Waxaan ku dhahay xukuma qaba, laakiin sakateerkayga ha soo marin. Guri noo dhow waxoogaa noo jiray soo degtay. Cabdiqaadir oo markayna aragtaba aniga isagoo isla socona farxadeenna, gabadhii qaracan.
Haya.
Gabadhii qaracan, gabadhii qaracan, gabadhii qaracan, gabadhii qaracan. Waxaan ku idhi ninkeedii wuu u soo noqday gurigii ana ku xumaynayo igu xumaynayo ninkii buu guriga u soo degay. Aniga nin baa i qaba, Cabdiqaadir, oo leyn baan iibsanay aniga ninkaygii. Waxaan haysanaa anu wiilkan isagii gabadhan isagii u dhalay iyo kanon wiil u dhalay, laba ilmood baan haysanaa.
Haya.
Leyn baan iibsanay, Cabdiqaadir, oo leynkaan iibsanay Maraykan baan ku tagnay, Ohayaan degnay, iyaga dhawaan ka soo tagnay Ohio markaanu nimid.
Oo haya waa meeshii gabadhin hore gabadha lagu dilay.
Ha, Ohio markaan saa u tagnay, Cabdiqaadirow, waxaan ku cabaar joog.
Haya.
Ninka wuxuu yidhi anigu wadankan ima cajabinin, wadankii baan ku noqonayaa. Aan isla noqono. Waxaan ku yidhi anigu wadankii kuma noqonayo, halkan aan ku noolaanaya, aan ka shaqaysanayaa. Aniga isaga ismaan dhaafnay, Cabdiqaadir. Markaan ismaan dhaafnay, ninkii wuxuu go'aansaday inuu ila joogo.
Haya.
Halkii ila joogo. Hantideenni iyo waxayna way noo shaqaynaysa, lacagna bangigu way noogu jirtay, xaalad waxba nagama qasna. Yurub ha keenid lahayda. Cabdiqaadir wuxuuba bilaabay ninkii nacastii inuu cabo.
Xashiish buu cabaaba ninkii.
Nacastii inuu cabuu bilaabay, inuu wareeguu bilaabay, inuu gafuurka bahal sida tubaako oo kala gashaduu bilaabay, inuu waxaan ku ihi hoogo oo bo. Cabdiqaadir oo ninkii markaan arkay dee noloshuu ku sugan yahay iyo rafaadkii, aniguna kuma hayn karee, waa iska furay.
Haad kaatay. Waa ninkii kow laba oo kii saddexaad. Caawa khasaanado aad bay u badan yihiin.
Waa kii labaad. Kii aan isbuuranay
Hablow walaal marka idinka xumaada guriga walaal cibaadaysta Ilaahay baan ku dhaariyey.
kii aan isbuuranay ka tegayay eriyey, waxaan ku falaya waxaas eriyey.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan ku soo noqday hooyaday iyo wadankii, salaam baan u imid.
Haya.
3 sano kadib carruurta oo ii waaweyn oo 5 jir iyo 6 jir oon shidanahay baa wadankii imid. Cabdiqaadirow, wadankii markaan imid, kii buurnaa master calool dheere ayaa markuu maqlay gabadhii baa timi salaan iigu yimid.
Thank you walaasha. Haya.
Wuu isoo salaamay, wuxuu hadda carruur baad dhashay, ka waran, soo lamaad soo qabsan jawiga oo wuu i dacaayaday, waan ka kaftanayoo.
Haya.
Thank you, Queen Darwish. Waa ah
Queen Tarwish, thank you abayo. Haya. Mysterio Girl, thank you. Tiimkii dhammaantiintii waaweyn oo dhan uu ka dhacay.
waxoogaa baan ka
Cad dib u saareen.
Thank you.
Thank you my shoondhadayda yaray. Ku soco.
Waan kaftanay, Cabdiqaadir oo cabaar buu ii sheegay hadda waad la qabsa jawigii soo ma aha oo waan soo tegay sidiisi buu jawaan u yahay.
Haya.
Cabdiqaadir, waan soo tegay, waxaan ku soo laabtay Maraykankii baan ku soo laabtay. Ninkii oo homeless noqday,
Haya.
nolosha ka dhacday, guri male.
Asxaabi, ma soo xarin lahayd, ma soo eryi lahaydeen? Thank you, Ugbaad.
Ugbaad Queen, thank you. Haya.
Ma xarin lahayd, ma soo eryi lahaydeen?
Ma ninkii horaa miyaa?
Waa ninkii Waa ninkaan isla soconay oo suu bahashin casta u cabiyo homeless noqday.
Cabtooyga. Dee homeless noqday, acuudu billahi min ashaitaan rajiim. No wada taabta, no qosolka taabta, no taabta dhammaantiin.
Dadkii oo dhan baa igu yidhi soo xaree, dadkii oo dhan baa yidhi soo celi, soo celi. Waxaan ku idhi anigu ma soo celinayaan, ku idhi wax naga dhexeeyana ma jiro. Ohio dhan waan uga guurayba.
Haya.
Waa ka soo tegay, waxaan soo degay xaafadihii Soomaalida ee Minneapolis baan imide. Waxaan bilaabay dooro iyo adduun gadow. Cabdiqaadirow, labadaydii carruurta ahaa baan haystaa.
Mm.
Nin dambe ama ha buuraado ama ha dheeraado iskuma dayin. Laba guri baan ku leeyahay waddankeenii oo daba qosa isu saaran baan leeyahay. Hooyaday iyo aabbo iyo walaaladii wax badan baan taray. Hooyadii xajkaan geeyey, ilmahayga iskuul bay ii dhigtaan.
Masha Allah.
Waan qurux badanahay, ilaa hadda waan yarahay, laakiin wax nin la yidhaahdo iskuma dayin.
Masha Allah.
Labadayda caruurtaa iga badan, noloshoodu iga badan, farxadoodu iga badan. Wax kale oo ninu raadiyaaba iguma jirto. Farxad baan ku noolahay. Wax dadku waxay dhahaan guurso, waad yar tahay guurso, laakiin hal qof warkiisa ma dhageysto. Waan faraxsanahay, labada caruurtaa baan haystaa.
Masha Allah.
I'm so happy. Sheekadii halkaas ayay ku soo tiim adkaatay baan ka mid ahay. Ii duceeya labada carruurta inuu Ilaahay ila koriyo labada carruurta.
Thank you. Aamiin, ilaah kula koriyo. Thank you Shakira iyo inantaas ay xaaladuhu jeexjeexeen, laakiin hablow iska guursada. Waxayna sugnaaba maxaa waaye sheekadii dictoorka, sheekadii macalinka iyo sheekooyin kale oo aada u xiiso badan. Waa caawa iyo caalamka. Xalay sheekadii dictoorka laba baarti baan sii deynay.